Hadda ma garanaysaa? Mayor, sheeko kalaan idiin haya. Aniga waa lay sixray, waa lay falay, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, saddex jeer baa lay falay. Kowdhe, waa lay falay, saddex jeer baa lay falay. Labadii jeere hore waa iska daweeyey. Mar saddexaadkii iminka qof kasta hortu la sirxayow soo dhowow ama la falayow, war baan ku hayaa saaka. Mar waa lay falayoo waxaan ku odhi waa anigii Burco joogay, dabadeedna waa lay falay. Waxa lay falayna waa anigii carruurta laygu duldeli jiray, waa aniga carruurta dee iska dul joogi jiray. No falkaas horta shimbir buu ii noqday. Waxaa lay falay inaan guriga ka cararo, carruurta daadiyo. Deedna ni falkaasi sidii loo waday wuu noqon waaye. Waayo annagu maadaaman bad galay, horta bad baa la galaa. Fal haddaad isku aragto lagu sirxo, horta bad baa la galaa. Systemka la ysaga daweeyana saakan kuu sheegaya. Iminka waa lay falay oo intii aan Yurub joogay laba jeer baa lay falay. Nin iyo laba dumara baa i falay. Saaka si wacan ha u dhegaystaan. Waan iska daweeyey, yagana waa falaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waayo marka hore waan iska daayey, dulli bay qaadeen, meel walba waa ka xidhantay, madoobaysay qaadeen. Qofku hadduu wax falo xagga Rabbi baa laga falaa. Kowdhe, markaa waxa weeye aniga waa lay sarxay. Markaa qofku markuu sirxan yahay kow ee uu falan yahay, waxa ku dhaca wax ilowshiya la yidhaahdo, waxbuu ilaawaa. Haa, salu salu salu, soo dhowo. Horta qofkaas waxbuu ilaawaa, waa calaamadaha sixirka lagu garto. Kow, labadaa garab dhexdooduna way ku xanuunaysaa. Hadda hadalkaygaa si fiican u dhegayso, anaa iska daweeyey oo system yar iskaga daweeyo, iga faa'iidayso. Wallaahi bilaahi tallaah, qofka labada garab dhexdoodaa xanuuna. Kow, hurdo aan haynin oo hurdo aanu seexanaynin oo hurdo nacasa oo uu iska ririyoonayo, wax ku riyoonayo, isagoo meela ka dhacaya, isagoo bahala eryanayaan, wax eryanayaan, isagoo taana wuu ku riyoodaa. Hadda ma fahanti? Iga dhegayso dee. Qofkaas jidhka oo dhan baa xanuuna, tabcaan buu noqdaa, labada garab dhexdooda xanuuna. Waa calaamadaha jinka lagu garto dee in la sarxay, qofka la sarxay dee oo fal loo qabtay. Wixii uu hayeyna wuxuu iminka halkaa dhigay wuu ilaawaa oo wuu isdabamaraa oo tala wixii xaggaa dhigta, hadda wixii wuu hayaaba wuu ilaawaa oo waxaa ku dhaca ilowshiiyo. Kow, waa qayb ilowga ka mid ah baa ku dhacda, waa waxyaabaha sixirku keeno weeyaan. Kow, qofkaasi firfircoonidaa ka tagta. Haa, gobdeeqay soo dhow walaalo, dhammaantii soo dhawaada. Waan iska soconayaayoo 7dii baan guriga ka soo baxa, waan lugaynayaa. Caagadda biyaa baan soo qaatay, waa lugaynaya. Habla inaan lugeeyaan rabaayo dee waa aniga muruqyada dhisanaya wax iska celiyey. Sixirkana waa iska daweynaya, waa la sixray ololo waa iga dhacay. Sixirkana waa iska daweynaya. Marka waxba meesha ma garanaysaa, nimanka way daawanayaan. Sixirka kow waad sheegaysaa, saad isaga daweynaysaa. Marka sixirkaa waxaad isaga daweynaysaa 7 cisho dhegahaaga fur. Horta sixirku waa saddex qaybood. Qayb meel baa lagu dhigaya, guriga meel ka mida la dhigaya. Kow, qaybtaas weligeed way kuu oolaysaa, laakiin waad iska suurinaysaa. Suuris baa leedahay, wax suuris leedaad ku samaynaysaa oo isagoo sixirkaasi gurigaa yaalla ama meele kugu yaalla ama dharha lagugu qabto ama waxa lagugu qabto, adigu naftaadaad kala tacaalaysaa. Hadda si fiican ii dhegayso. Qaybna iminka telefoonada laysu raaciyaa oo waa laysu adeegsadaaba. Marka aniga ka telefoonkaa isoo galay, wuxuu isoo galay 2 wiig ka hor buu isoo galay. Kowdhe, habaliikaadi, kaa telefoonka laysu raacinayaa isoo galay 2 wiig ka hor ayuu isoo galay. Dabadeedna qaabka laysaga daweeyo saaka, wallaahi bilaahi tallaahi waa iga dhaba, iga faa'iidaysta. Qaabka laysaga daweeyaan kuu sheegaya sixirka. Marka qaabka horta ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Ma i maqlaysaan? Ma i maqashaan walaalo? Qaabka laysaga daweeyo Ayaan idiin sheegaya marka. Sidaad u ogaatay? Haa, sixirka horta marka kow waxaad ku ogaanaysaa waxa kugu dhacaya wax la yidhahda werwer, waxa werwer badan oo aanad lahaan jirin baa kugu dhacaya, oo waxa uu ku odhanaya waxbaa kaasi ah, wuxuu ku odhanayaa waad xanuunsanaysaa, wuxuu ku odhanayaa dhakhtar tag, wuxuu ku odhanayaa. Marka qaababkaas waxa weeyaan qaybta ku odhanaysa dhakhtarka tag waa qaybta, ma garanaysaa, guriga laguu dhigo. Sixirka guriga laguu dhigo wuxuu ku odhanayaa kaasi waa dayuus weeye, laakiin waa la suuliyaa, waana ka ugu fudud sixiradii. Imika waa la ogaaday. Birtanaan korayaa, halkaanaan ku jimicsanayaa, jimicsigaasaa nimi, jiimkaa yar baa nimi, waa soo kallahay. Bismillah, horta soo dhowaada. Aniga waa lay sixray already, waa lay sixray, waana iska daweynayaa. Dhegayso. Waa iska daweynayaa. Kowdheh, sixirka ariida intaa dhowban cunaya, tufaaxaygan kala dhiganaya. Inan baa ii keentay oo aqadray, soo dhawow. Inan baa daaradeedii iga soo gurtay, ii keentay sixni dhan oo laba bacoodee waaweyn bay ii keentay oo tufaax. Waanu saaxiib baanu. Waar horta sixirkaan idinka sheekaynayaa, waxaan idinka sheekaynayaa sixirka. Sahray, sahray walaal, soo dhawow.
Asaray, asaray, soo dhawow. Inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asaray, asara cadey, asaray, horta soo sahri abla, soo dhawow, soo dhawow, ku salaamayna. Inaad aad iyo aad baan kuu salaamayna. Haa, ku salaamayna. Inaad soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamayna. Inaad soo dhawow, soo dhawow.
Horta sixirka aan kuu sheego, sixirku inta ku jirtana hadhowbaan intaan hoos u galan baloogaya. Ma lacag bay igu leeyihin? Waxaa jirta aan kuu warrame e, sixirka waxaa ku xanuunaya horta wax alaaliya waxaad haysato, werwer baa kugu dhacaya. Kow, waxaad doonaysaa waxaase kuguma filla, waxaase kuguma filla. Kow, hurdada habeenkii waad riyoonaysaa adoo meela ka dhacaya, adigoo waad werweraysaa, adigoo
Saray, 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 salaan sare, salaan sare inaadeer dawa sare aliyay inaadeer, waa aad iyo aad baan kal iyo laab inaadeer, soo dhawow, soo dhawow inaadeer, waaro madaxdii weeye, madaxdii. Soo dhawow inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxaad samaynaysaa, waxaad meel dhigtay baad ilaaweysaa. Waxaa kugu dhacaya wax la yidhahda werwer, waxaa kugu dhacaya wax la yidhahda walbahaar. Waa sixirka horta calaamadaha lagu garto. Kow, adigoo cunto cunay ayaad gaajoonaysaa, oo cunto cunay ayaad gaajoonaysaa. Bal hadday dhegaysta, adigoo cunto cunay ayaad gaajoonaysaa, gaajaa lagugu rogayaa, warwar baa lagugu rogayaa. Haddaad hanti haysato, hantidaas kugu filaan mayso. Hurdo, adigoo hurdo qof iska jiifaad tahay, hurdada waad ku riyoonaysaa adigoo meela ka dhacaya, adigoo meela jooga. Horta saa marka laysaga daweeye, marka see laysaga daweeya? Okay, see laysaga daweeya? Qur-aan baa laysa saaraa. Yes, qur-aanka waa laysa saaraa. Adaa iskugu filan markaa qur-aanka subax walba. Horta waad soo kacaysaa. Kow, 7 cishaa layska daweeyaa sixirka gebigiisaba. 7 cisho, 7 cishaad iska daweynaysaa. 7 cishaan anigu iska daweeya, waana markii saddexaad, mar afraadna igu dhici maayo. Kow, mar Soomaaliyaan joogay, magaalo Soomaaliya ka mid ah oo gobollada waqooyiya oo Burco la yidhaahdo, ayuuna adeer lay sixray. Islaan ii sodoha baana ii dhigtay sixirkaa. Kow, suldaana ii dhigtay, waxba lama qariyo. Suldaano caagad biyo ku jiraan bay nagula soo kallahday. Maadaabaan guriga dee ka bixi waayey, maadaanan dudi jirin, maadaanan carari jirin, aniga idiin sheegay carruurtayda unan dhex joogo. Suldaana waxay samaysay, suldaanay sun laguu qoosh, waxay samaysay suldaano in ay sixir ii soo waxayso, igula soo kallahdo, dabadeedna ay igu daadiso, dabadeedna aan gurigii ka cararo. Inankeediina habeenkaa markay subixii ila soo gashay, habeenkii buu dilay. Hadda eega, kaas waa sixirkaas, soo ma ogid? Okay, see laysaga daweey? Horta kaas baddi baa iga daweysay. Waa waray, kaa baddi baa soo galay. Horta sixir baddaad ka gelaysaa. Kow, kaa baddi baa iga reebtay. Berigii dambena dad nin baan u tegay oo iga daweeyey Maalta. Kow dheh, horta kow waxaad u tegaysaa marka u horeysa meelaha wax lagu iibiyo, waxaad soo iibsanaysaa xildiid. Jinku waxyaabuhu ka xanaaqo, waxaad soo iibsanaysaa xildiid, xildiid, xabaasuud iyo milix.
Milix badan gurigaaga waa inaad keentaa, xildiid, xabaasuud, beed, dhowr kartoon oo beeda. 7 cishood markaa iska daweynaysaa. 7 cisho ayaad sixirkaa iska daweynaysaa. Kow, toddobadaa cisho maxaad samaynaysaa? Toddobadaa cisho waxaad samaynaysaa wax kala wada maqluuban oo kala wada dhaadheer oo aan islahayn. Okay, toddobadaa cisho waxaad ku qubaysanaysaa oo aad subax walba salaada hore intaad kacdo isku daraysaa. Subax waxaad isku daraysaa qoro, subax waxaad isku daraysaa laamudha beeda iyo malqacad milaxa. Hadda dhegaaga qor. Subax waxaad isku daraysaa laba midhoo beeda, laba midhoo beeda. Subax waxaad isku daraysaa laba midhoo beeda, qoro iyo malqacad milaxa. Laba midhoo beeda, laba midhoo beeda iyo malqacad milaxa. Hadda may fahanti? Laba midhoo beeda. Soo ima maqashaan? Horta ma lay maqlaa? Halkaasaaban dhiganaya. Horta ma lay maqlaa? Subax laba midhoo beeda iyo malqacad milaxa. Ma lay maqlaa? Halkaa haddaan dhigo teleefonka, ma lay maqlaa? Halkaasaan dhigaya, waa idiin sheekaynaya. Ma lay maqlaa? Abartukaa haa, ii soo qora, haa, ii soo qora. Hoy hoy hoy, xaasidnimadan iska daayi. Wallaahi waa iga faa'iidaysta wallahi. Haa, okay. Laba midhoo beeda, laba midhoo beeda iyo malqacad, laba midhoo beeda, laba midhoo beeda, laba midhoo beeda iyo malqacad milixa. Dhalay nacaskaa, nacasku dhalay. Wallaahi haddaad soo garaacdo mar labaadka waa ku baloogaya. Airportkii baa ii dhow, airportkii baa ii dhow, airportkii baa ii dhow, airportkii baa ii dhow. Iga raalli ahaado, diyaaradii baa soo fadhi. Nin xunoo khaniisa bay soo garaacay. Horta sixirka laba malqacdood oo beeda iyo malqacad milaxa, laba malqacdood oo beed. Haa, waan baloogay ninka. Nin baa inaadeer soo garaacaya. Bal wax allaaliya wax igaga maqan garo. Waa xaasid weeyi. Subax waxaad isku daraysaa laba midhoo beeda iyo malqacad milaxa, laba midhoo beeda iyo malqacad milaxa. Suuligaad tegaysaa, waa beedkii baashaad isku jabinaysaa, waad ku qubaysanaysaa. Hadda ma fahant? Subaxna waxaad samaynaysaa, waa tiro kala dhiman, ila waxaana waa shaydaan baa daweynaysaa, ma garanaysaa? Subaxna waxaad samaynaysaa saddex midhoo beeda iyo malqacad milixa. Waar qorodee, jidhkaagaad ku maydhaysaa. Marka jidhkaaga markaad ku maydho, 7 cisho weeye. Waa laba midhoo beeda iyo malqacad milixa. Subaxna waa saddex midhoo beeda iyo malqacad milixa. Waad isku qasaysaa, waad ku maydhanaysaa. Kow, halkaad iska marinaysaa, halkaasaad iskaga shubaysaa. Xagga midigtaa wax laga bilaabaa, no, bidixdaad ka bilaabaysaa, ila wuxuu waa wax shaydaane. Hadda ma fahan? Hadda ma fahan? Marka waxaad samaynaysaa, waxaad kalood samaynaysaa, ku daraysaa suuliga subixii, suuliga ila waxaad iska bedenaysaa moogta. Subixii suuliga meesha la galo ee suuliga, dee kabaa lagu galaa suuliga. 7 cisho oo kabala'aan ah oo aad shaydaanka iska naarin oo aad lugta bidaxa horraysiiso, lugtaa bidixda ayaad horraysiinaysaa. Waa 7 cisho. Haddaan kugu celiyo, 7 cisho ayaad suuliga kabalaan ku gelaysaa, shaydaankana iska naari maysid. Waa wallaahi, waa wallaahi. Lugta bidixdaad horraysiinaysaa, waad gelaysaa. Kow, markaad beedkaa waxaad subax ku maydhanaysaa laba midhoo beeda iyo malqacad milixa. Subaxna saddex midhoo beeda iyo malqacad milixa. Salaada horeaad ku maydhanaysaa. Salaada hore intaan cidi kicin, guriga adaa ugu horkacaya, waad ku maydhanaysaa dhag. Kabacdi markaad ku maydhatana waxaad ismarinaysaa saliidda leehada, saliid saytuunta. Saliid saytuunta qur-aankayna loogu sheegay, aayad dhan baa jirto, waa ogtihiin: watiini wasaytuuni waduuri siniini wa haada albaladi. Marka qur-aankaas suuraddaas baa ku soo degtay. Saliiddaasaad ismarinaysaa, jidhkaaga o dhan baad marinaysaa. Saliid saytuunta jidhkaaga o dhan marinaysaa. Tiradaa kala dhiman markaad 7 cisho samayso, calooshaad shubaysa, calooshaadaad shubaysaa. Waxa weeyaan waad cararaysaa. Subixii biyo kulul baad cabbaysaa, goor horaad kacaysaa. Waxaad cabbaysaa biyo kulul oo aada u kulul, dabeedna waad shubmaysaa.
Jirkaagana waad ka dhididinaysaa. Marka waxba yaan hadal kugu daalinine. Dee waxa weeyaan Khadra, Khadra waa socotaa, waa socotaa. Sixirkii loo qabtay waa iska daweynaysaa. Anigu waa markii saddexaad ee lay qabto. Hadda weerar baan qaadayaa, iyagii baan iska celinayaa, waa iska celinayaa, waa u qabanayaa. Anigu Afrikaan baan ku xidhanahay, inaan ninkaa iyo naagta iska celiyaa ballana. Waxa weeye laba dumara iyo naag, waa laba dumara iyo nin weeye. Markaa waxa weeye iyagaa dabagala, iyagaa sixirka ii soo qabta. Marka anigu waa isdaweeyey, iyagana waa u qabanayaa. Hadda mar afraad ima qabanayo, saddex jeer baa lay qabtay. Marka waxa weeye sixirka jirhkaa ku xanuunaya, waxbaad ilaawaysaa, hurdada lama seexdo, waa la riyoodaa. Waxa weeyaan sixirka waa inaad jirkaaga ka kacdaa, aad ogaataa in sixirku hayo. Haddaad calaamadaha isku aragto, labada garab dhexdooda ku xanuunaya, labada garab dhexdooda waxaa ku xanuunaya jirka oo dhan, waad daalaysaa, cuntaad ku waalanaysaa, waxaa kugu dhacaya werwer. Marka waxa weeyaan waxaa looma joojiyo. Anigu waa isdaweynayaa, anigu waa isdaweynayaa. Labada jeer hore waa markii saddexaad, waa markii saddexaad, waa markii saddexaad. Marka waxa weeyaan waa iska celinayaa, waa hee iska celinaya. Anigu waxa weeye waa inaan isdaweeyo, waa inaan hee isdaweeyo, waa inaan isdaweeyo, waa inaan isdaweeyo. Anigu sixirka waa iska celinayaa. Iminka iyagaan shaqo ka qabanayaa. Waa iska celinayaa, waa iska celinayaa, waa iska celinayaa. Soo dhawaada, anaa iska celinaya. Aniga sixir baa laysoo qabtay, waxba igama qaado, weligaaba iisoo qabo. Iska celinayaa, waa iska celinayaa, waa iska saarayaa. Waa inaan iska celiyo, waa inaan subax walba soo kallaho, waayo I know jirhkaygu wuxuu u baahan yahay exercise. Hooyaan ahay, ciyaal yaryar baan haystaa, cidina ima caawinayso, carruurtayda hooyay u baahan yihiin, inaan ka xanuunsado ma aha. Marka waxa weeyaan waa inaan iska celiyaa, waa inaan iska ilaaliyaa cadowgayga. Hadda laga bilaabo waa falayaa, waan falayaa, waana iska celinayaa. Wax allaaliya intii soo sixirtay waa iska celinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, sheekadu waa ku daysay, waa ku daysay. Waa iska celinaya, waa iska hee celinaya. Hooyadiin iyo xaaraantaa tiinba wasa, hooyadiin iyo xaaraantaa tiinba wasa. Waxa weeye aniga iman karo ko haddaad doonayso falka inaad ka caafimaaddo, xaasidkaagaa ku falaaya. Waxaa ku falaya ka cidkuugu xiga, waxaa ku falaya ka cidkuugu dhow, waxaa ku falaya in allaaliya inta ku cadowga ah. Cadowgaagu ma oggolo quruxdaada, cadowgaagu ma oggolo hantidaada, cadowgaagu ma oggolo inaad tallaabsato. Aniga reerkayagaa iigu xun, reerkayagaa iigu xun, aniga reerkayaga ayaa iigu xun, iyagaa isirxa. Hadda waa falaya, rub baa kuu sheegaya, waa iska celinaya. Aniga iyagaa iigu xun, iyagaa iigu xun. Marka waxa weeye waa inaan iska celiyaa, iska celiyaa, iska celiyaa, iska celiyaa. Waa inaan iska celiyaa. Reerkayagaa iigu xun. Reerkayagu kow waxay ka xun yihiin inaanan isdaweyn. Reerkayagaa iigu xun, reerkayaga ayaa iigu xun, iyagaa iigu xun. Nimankii baa iisoo qaybiya, nimankii laban baloog saaray iminka waa laysoo qaybiya. Xilli Khadra, Khadra waa taasoo Khadra sixirkii way ogaatay, waa ogaatay. Waa iska celinayaa, waa iska celinayaa. Eydu dhashay, qurunka qurunku dhalay, waa inaan iska celiyaa. Marka waxa weeye anigu sixirka saasaan isaga dhidid. Sixirka cadowga ii soo qabtay. Kow cadowga iigu xuni waa reerkan ka dhashay. Alla waa lay wasay bay tidhiyey, adeerkeed bay sheegtay. Naa adeerkeed bay sheegtay, adeerkeed haddaan sheegay waayo Adeerkay haddaan sheegay, adeerkay khaniis buu ahaa, adeerkay baaster buu ahaa. Adeerkay isagu muxuu iiga xishoon waayey? Isagu muxuu faraa ii gelgeliyey? Isagu muxuu iiga xishoon waayey anigoo inan yara? Adeerkay muxuu saa iigu galay? Adeerkay maanta waa noolyahay. Aabbahay walaalkii weeye. Aabbahay waa walaalkii. Yees, laba walaalaa kala dhalay, Faadumi iyo Aaminaa kala dhalay oo walaalaaho isku dhalasho xigay. Marka aabbahay habar wadaagii buu ahaa ruma. Marka waxa weeye waa iska kiin celinaya, sixirkiinana waa la dagaalamaya. Hadda laga bilaabana waa sixraya. Sixirkaasi meeshu ka yimi waa iska celinaya. Waa inaan sixraa, waa inaan aniguna ku kacaa. Anaaba Afrikaan la socde. Waa inaan dhahdaa Ismaaciil dad iige, waa inaan kala kiciyaa. Walle iyo bile iyo talle, laba naagood iyo nin weeye. Waa markii saddexaad ay soo sixiraan. Hadda waxa weeyaan sixir baan sixir ka horgeynaya, waa ka horgeynaya oo waa iska celinaya. Oo ogaada, aabbihiin iyo saqajaamiinta tiinba wase iyo idu dhashay. Waxaa la yidhi Khadran, aniga laygama fekerayo, ilmahayga lagama fekerayo, waxaa laga fekerayaa keliya qabiil iyo magaca. Anigu magacaan ahay baan kuu sheegaya. Marka saaka reerka aan ka dhashay waa reer marka hore Abakar Cabey baa la yidhahdaa. Axmed Faarax Abakar Cabey baa laga yidhahdaa. Abakar Axmed Abakar Cabey. Okay, Abakar Cabey maanaa u bixiyey. Inaan layntii Abakar Cabey u taqaan halkaa ku soo qoraan. Abakar Cabey maanaa u bixiyey. Cabey Cabey baan ka dhashay anigu, reer la yidhahdo Cabey Cabey. Okay, Cabey Cabey waxaa loogu bixiyey isweydiin. Waa wada aadhkolaystayaal, waa wada khamriilayaal, naagahooduna waa dhilooyin. Iga qor, iga qor maanta, naagahooduna waa dhilooyin. Cabay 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 baa la yidhahdaa. Kawdheh, Abakar Axmed Cabay. Badownimana reerkuna waa badow, badownimana oo ay badow yihiinna Abakar Axmed ciddi weyn baa la yidhahdaa. Ciddi weyn, ciddidaa intaa leeg. Kow, naag fariidiba kama dhalan aniga mooye. Waa kuu sheegaya saaka, ciddi weyn baa la yidhahdaa. Ciddi weyn. Haddaanay ciddi weyn ahayn oo haddaanay xoola ahayn, maanoo Burco la igu dilay, maanoo Jaamac Cumari dhalay, maano oo Khadrad Jaamac Cumara ayaa ina yaroo xuno adhkolista Aadan Madoobe ah anigoo i dili lahaa? Maya, reerka iyagu waa ciddi weyn. Heestoodaan idiin sheegaya. Marka waxaa la yidhaahdaa: how hobey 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 hidiyaalay haye how hobey walaala Bakar Axmed Baaruude, hobey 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 hidiyaalay haye hobey walaala Bakar Axmed Baaruude, hobey walaal guska calanka laga lulay. Wallaahi waa iyaga, wallahi oy caarada hore cidida kulehe. Hobey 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 hidiyaalay haye hobey hobey walaal Abakar Axmed Baaruude, hobey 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 hidiyaalay haye hobey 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 habane hobey hobey hidiyaalay waar Abakar Axmed Baaruude. Wallaahi waa iyaga, wallaahi waay Abakar Axmed Baaruude, hobey hobey hidiyaalay alla guska calanka laga lulay oo caarada hore cidida kuleh. Wallaahi nin baa ugu heesay. Hobey walaal Abakar Axmed, hobey war korankor Axmed Baaruude. Waa reerka iyaga waxaas loogu hees. Waxaa le war korankor Axmed Baaruude, hobey hobey ayaalay ha hobey hobey hobey. Waan ka helay bay tiri. Hobey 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 diyaalay haya. Marka isna wuu ka jawaabay, isna wuu ka jawaabay oo waxaa ka jawaabay nin nacas ahoo noo adeer ahaayoo in Cali Beledi la yidhaha, Jaraf Cali Beledi ayaa ka jawaabay oo wuxuu yidhi: Hobey hobey hidiyaalay haye hobey, war waxaan ahay ninina balehe, hobey walaal afarta maal adduunya leh, hobey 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 hidiyaalaye ha Iyo Abakar Axmed Baaruude hoobe meeshaasuu mariyey. Waxaan ahay nin inaabalahoo afarta maal adduunye lehoo iyo Abakar Axmed Baaruud iyo walba Baaruud saas ayaan kugu qarxinayaa iyo ma aqaano. Markaa reerku waa jaahiliin, reerku waa nacalabu shaglag. Anaa kugu idhi reerkan waxaa la yidhahdaa Abakar Axmed Cabey. Aan kugu celiya marka kalena. Oy Abakar Axmed Cabey, hoobey hoobey, walaal khamriga isku dalda. Wallahi saasaa lagu yidhi wallahi. Marka reerkaas weeye. Marka ma ogola in khamrigooda la sheego, ma ogola in dhibaatadooda laga hadlo, ma ogola in, ma garanaysaa, afaarahooda la galo, ma ogola inaan ka warramo, ma ogola inaan wax ka sheego, ma ogola inaan hadlo, ma ogola. Waa qarsatooyin two, waa qarsatooyin laba. Reerka iyagu way wada qarsadaan. Waa reer qayila, waa reer cabba, naagahooda waa dhilooyin. Aniga kow ka ah gidigood, may aniga three ah iyo shan waxaan ahay. Wada one bay leeyihiin, wada two, wada three. In alla inta joogta waa qayilaan, waa cabbaan, waa masiibo. Anaa ku idhi waana calabu shaglag. Markaa waa iska celinayaa. Kow, Aadan Madoobaha kuu soo hadhay. Marka Aadan Madoobaha kuu soo hadhay, Aadan Madoobahana waxaa la yidhi waa iyagu waa naclabu shaglag. Aadan Madoobe horta markii hore garac buu ahaa. Kow, Aadan Madoobe markiisii hore Aadan Madoobe garac buu ahaa. Anaa kuu sheegaya, Aadan Madoobe garac buu ahaa, garac bay ahaayeen. Kow dheh, reerku xaaraan bay ahaayeen, garac bay ahaayeen. Aadan Madoobe maaha Habar Jeclo. Waxaa la yidhi wuxuu ka soo lumay islaam barkhada baa dhashay baa layidhi, dabeedna meel baa laga soo helay. Kow, Aadan Madoobe waa la soo helay maaha Aadan Madoobe. Markaasaa la yidhi, ay tidhi, alla inan baan soo helay. Markaasuu yidhi, Aadan Madoobe ku dheh, Aadan Madoobe carruurta igu dar. Marka Aadan Madoobe carruurtaa lagu darsaday, meel baa laga soo helay. Weliba islaanta soo heshay way heshay, islaan barkada bay ahayd oo Dhubahanto barkada. Marka Aadan Madoobe waa la helay, meel baa laga soo helay. Kow, Aadan Madoobe waa nimankii laga yaabay. Horta wax taariikha oo meel marta waxay leeyihiin Salaan Carabi, Salaan Carabi, Salaan Carabi bay leeyihiin. Wax hagaagsan haddaad maqasho. Kow dheh, odaygaasna waa dhintay, in yaroo gabaya iyo wax yar buu tirtiriyey. Kow, ninka kale ee ku xiga Aadan Madoobe dee hagaagsanoo meel joogaba maynaan arag. Ninka ku xigaana waa Siilaanyo, waa Siilaanyo andhikaab. Kow, Aadan Madoobe wax noqday oo meel jooga, Aadan Madoobe khamri cabay oo dhala sita mooyaane, wallaahi baanu jirin oo bilaahi baanu jirin oo tallaahi baanu jirin. Kow, waa reerka aad arkayso, waa reerka aad arkaysay ee ay tidhi golayaashayadiiba Khadra golo u baahan, Khadra golo u baahan, Khadra magteedii bay doonaysaa. Waxbaa ii soo dir walaalo. Nin meel mara ninkaas Salaan Carabi gabyaabuu ahaa. Kow, Xasan Salaan, Allah yarxam raaximiin. Kow dheh, waa nin yara gebgebiyey buu isaguna, waana dhintay, Ilaahay u naxariisto. Kow dheh, waa iyo ninkaas Ilaayaandhikaab. Aadan Madoobe wax noqday ama Aadan Madoobe magac leh ama Aadan Madoobe meel jooga, talo ma iska lugeeya? Waa lugaynaya marya, waa lugaynaya. Socodka ay fiican yaa dumarka socodka waa u door na, dumarka socodka waa u doore. How hoobey, walaal guryaha ka soo baxae, how hoobe, soo baxa, soo baxa, soo baxa, waa israacaynaa, soo baxa. Bismillah. Kowdhe, Aadan Madoobaan markaa kaaga sheekaynaya. Aadan Madoobe horta kow, naagahooda kow marka u horeysa naagahooda waxa qaba reer la yahdo reer Daahir oo annaga naga mid ahoo Daahir Faarax. Kow, reerkaasi aada isu guursadaan. Hadda waa warkaan kuu sheegayo. Waa soconayaa ina mariya, xoogaa yare qabow baa jira, laakiin waa soconaya. Waa inaan aad u socdaa, waayo subixii kasta waa inaan soo baxaa. Iminkan socdaa, sheekada waa isbedelaysaa, waayo maadaama sixirka jirka lagaga dhididiyaa, calooshaa la shubaa. Sixirkii waa maalintii saddexaad iminka, waayo aan iska daweeyo, dawadii baa ii socota. Waa anigii idiin sheegay sixirkaa. Horta si wacan cajaladayda u dhegaysta, calaamadihiisoo dhanna waa idiin sheegay. Okay, Ina mariya markaa soconayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Ina mariya, ina mariya, waa lugaynaynaa. Aadan Madoobe ayaan warkaaga hayaa. Aadan Madoobe kow dee waa qoladaa madow, waa masiibo madow, waa reerkaa carruurta u dhalay. Kow masiibo madow baa la yidhaahdaa. Waa doqmo. Odaygaas Fiilaanyaan dhikaab baa ka dhashay. Nin magacale weligii kama dhalan. Moji inankaygu kolle iyo inamadaydu, inankayga iyo hablahaygaas dee magac kuwaasa, kuwaasna Aadan Madoobe maba aho, aniga ka bedelay. Kowdhe, kuwaas Soomaali weeyaan. Marka wax hagaagsan waxaa la yidhi reerku wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo Ingiriiska. Ingiriiska ayay degan yihiin. Kow, Ingiriiska marka ayaa degan. Ingiriiska waxaa degan carruurtayda reerkooda ugu badan. Waxay degan yihiin magaalo la yidhahda Cardiff. Kow, waxaa la yidhi waa wada mudan yihiin, xashiishad baa ku wada mudan, noloshay ka dhaceen. Waxaa la yidhi reerkanaan leeyahay wax isiiya, waar magtaydii isiiya, waar magtaydii isiiya, waar magtaydii isiiyadaan hayo. Waxaa la yidhi waxba ma kala oga, gaaridii nebiga ma oga. Khadray, kuwan mag ha weydiin. Wallaahi dad badan baa igu yidhi, Khadraay, kuwan mag ha weydiin. Matal cagadeeda halkaa ma sii dhigaa? Cagadeeda halkaasaan sii dhiganayaas. Kuwan mag ha weydiinin, Khadray, kuwan mag ha weydiinin, waayo waa tabcaan baa laygu yidhi. Reerkan annagii baa ka xishoonnay baa la yidhi, waa lala yaaba. Kow, waa wada beerta, waa reer dhan oo wada beerta ah. Marka waxa weeyaan waxba ima siinayaan, magna ima siinayaan, carruurtoodaanay dan ka lahayn, inanimaanay garanaynin, gabadhan mag ba idinku leedaanay garanaynin oo maba haystaan, waa caydh baa layidhi. Kow, hablaha dad badanoo Cali Barre ahoo aanu Muuse Abukar isku dhahay oo Cali, waxaan ogaaday sanadka Muuse Abukar inuu nasab yahay. Kow, Muuse Abukar way dhaamaan, way ka sharaf badan yihiin, waa nasab. Muuse Abukar marka hore Habar Jecel Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar weeyaan. Reerka Muuse Abukar la yidhahdo cayb iyo caytoonna ma laha. Kow, way ka sharaf badan yihiin. Laba waxbay kaga sharaf badan yihiin. Waa reer aad u aamusan oo akhlaaq leh. Kow, waana reer hablaha jecel. Dee hantina maanta waa leeyihin, waa reerka ugu hantida badan Habar Jeclo. Ya wallaahi bilaahi tallah, waa reerka ugu hantida badan ama Isaaqba haddaad maqasho. Run baa kuu sheegayaa mooyi inaa Sacad Muuse kolle xoogaa lacaga oo haystaan oo dee waa yaa. Marka waxa weeyaan Khatra already, Khatra sixir baa loo soo qabtay already. Lacagtii layga bixiya daynta ahayd Muuse Abukar baa ugu badnaa lacagtii soo gaadhay. Muqdishona waa layga soo diray, meel walba waa u duceeyaa. Lacagtaydii waan iska cunaa, maasha Allah. Lacagtii dayntayda waa idinkii iga bixiyey. Iminka hal mar baa igu kiin hadhay oo qalliinka inay iga soo bixisaan lacagta badh, barhka kale dawladda iga bixinaysa, maadaama lay qalayo inaad iga soo bixisaan. Marka waxa weeyaan anigu waa sixrayaa horta. Kow, wax kalena maaha, waxay igu warwareegaya waa Aadan Madoobe. Way necab yihiin, waxay leeyihiin naagta yaa googooya. Hadday awood ii helayaan maanta way ibrayn lahaayeen, waa i jarjari lahaayeen. Laakiin ma taqaanaa, ballan waxaan idinku qaaday inaan markan idinka jawaabo, inaan markan sixirka ii soo samaysan idinka jawaabo oo ay tii dheereed ka dhacdo. Weligay qof isma odhan sixir, laakiin hadda waa u jawaabaya. Waa markii saddexaad ay sixir ii soo sameeyaan. Way naceen, waayo waa gaajo, waa inan gumeed, waa reerkan gurigoodii ku silcay, waa reerkan Burco noloshan ogaa ku noolaa, waa reerkan noloshan ogaa. Waxaasaa madax sheeganaya nacal abushaglag, reer Xaaji, reer Xirsi Cali. Saan dharan carruurta maryaan carruurta ku xidho umusha, anigoo umula waxaan xidho waayi jiray. Calaama alla idinku rid, calaamo alla idinku rid. Alla waaba nooshahay buu yidhi, waaba nooshahay oo hadlaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Alla maxaan dhibaato soo maray, wixiiba waa ka raystay. Laantana magtaydii oo aniga caalamka u sheegay. Hadday naf leeyihiin maanta xishoon lahaa inay isqajili lahayn, war gabadhaa magteeda aynu siino, ilaa mag bay nagu leedahay, magteeda aynu barteeda ugu geyno oo siino, ilaa ka baryi maayo, waa dhiiggaygii, dhiiggiina la waa. Waxa weeyaan waa ku maqana. Ballan waxaan ugu qaaday inaan kala wada jeediyo, waan kala wada ilay saddex jeeroo weerar, saddex jeer baa lay weerar, waa talaata mara. Marka waan ogahay sixirkan markan Meeshay soo mariyeenna waa ogaaday, waa lay falay. Marka waxa weeye waa iska celinayaa. Aniga laftarkaygu waa inaan markan dee wuxuu iska celiyaa. Afrikaankaygii aan u tagaana dhahdaa, haa, ii gee, hawlahan baan rabaa inaan ku farsameeye. Waa ogay muxuu sixirku meeshuu ka yimi. Markaa waa iska daweeyey. Suuliga waa aniga idiin sheegay. Aan idinku kow, markaad aragto in jidhku ku xanuunayo, labada garab dhexdooda ku xanuunaya, jidhkoo dhan baa ku daalaya, ahsanaysaa. Kow, hayso dhan xanuun baa ku hayo, dhakhtar ha tegin. Markaad aragto habeenkii hurdada aad riyooto, waxyaabo xunxun baad ku riyoonaysaa, kala wada dhaadheer, adugu waxyaabo dee ma garanaysaa. Kow, hurdo caafimaad ma seexanaysid, ilaa qof la sarxay baa tahay. Kow, cuntaad iska cunaysaa aan kuu dhadhamayn oo mar walba waad gaajoonaysaa. Taasina xasuusnow, waa calaamadaha lagu garto. Calaamadda kalena waxa weye, waxaad meel dhigtay baad ilaaweysaa. Ba hadda dhegayso, wax alla waxaad meel dhigtay baad ilaaweysaa, wixii aad xasuusnaan jirtay oo dhanna waad ilaaweysaa. Waa qayb ilowshiyaha ka midabuu ku dhacaa, ila waa sixir. Kow, waxaad samaynaysaa, waad soo kacaysaa, dhakhtar ha u tegin, ha shakiin, warwarna wuu kugu ridayaa, wuxuu ku odhanayaa lacag ma haysatid, adigu waad isla hadlaysaa, aakhirna qofkaasi ku dhuftaa imanaysaba. Kow dheh, markaa ha ku dhufanina walaalo. Hablo badan oo la sarxay baa kolley laga yaaba in halkaa ku jiraan. Walaalo, waxaad samaysaa, waxaad soo qaadanaysaa horta milixda badsa guriga, milixda iyo xabaasuudda, xabaasuudda yaryaroo madmadow, iyo xildiid iyo beed, dhowr kartoonoo beeda guriga soo dhigo. Kowdhe, waxaad samaynaysaa, subixii baad kacaysaa salaada hore. Salaadda hore markaad kacdo, gurigaad ugu hor kacaysaa, waxaad isku jebinaysaa weel yar baad soo qaadanaysaa, 2 midhoo beeda iyo malqacad milixa. 7 cisho aad hawshaa wadaysaa, 7 cisho, 7 cisho ayaad wadaysaa hawshaa. Ma fahantay? Malqacad milixa iga faa'iidaysa walaal, anigu anaa isdaweeya wallaahi bilaah. Malqacad milixa iyo 2 midhoo beeda, in yar oo xabaasuudana waad ku daraysaa oo shiidan. Xabaasuuddu waa ta shiidan, tayaaryaree burburana waad yar ku shubanaysaa. Subax walba 7 cishaad ku shubanaysaa. Kow, suuligaad gelaysaa, marba dee meeshaad joogto. Annaga waa koobkii weeye, koobkii baanu dee ku qubaysanaa. Marinaysa. Kow, waxaad ka bilaabaysaa dee xagga midigta wax laga bilaaba, dhinaca awajkaad ka bilaabaysaa, bidixdaad ka bilaabaysa, bidixdaasaad ku maydhaysaa jidhkaaguna. Kow, saa markaad samayso, suuligaad gelaysaa adigoo bilaa kaba ah. Soo lugta midigta kaba, suuliga kabaa lagu galaa, lugta midigtaa la horraysiiyaa, shaydaankaa la iska naaraa. Suurad buu leeya lagu galo suuligu, waa ognahay, mina khubsi ma khabaayis miya, wax caynkaasa waa lagu galaa. Okay, ku geli maysid, lugta bidixdaad horraysiinaysaa, adoo bilaa kabaabaad gelaysaa. 7 cishood saa samaynaysaa, waad ku soo kaajaysaa, waad ku soo xaajo, waad ka soo baxaysaa. Waxaad samaynaysaa subaxa ku xigta, beedku waa tiro kala dhiman, alaabta waa tiro kala dhiman. Halkaad labada midhoo beedkaa shalay ku qubaysatay, maantoo kale waxaad ku qubaysan saddex midhoo beeda iyo malqacad milixa. Naa wallaahi bilaahi, haddaad kici weydo, sixirkaasi waa ku daynay hadduu guriga kuugu jiray. Talabaad, waxaad samaynaysaa markaa toddobadaa cishoba waad kala haysaa, waad ordaysaa. Toddobadaa cishoba guriga dabaddaad uga baxaysaa, waad kala haysaa, waad ordaysaa, cidladaasaad maraysaa. Markaa waxa weeye jidhkaaga caloosha la shubaa, jidhkaa laga dhididiyaa, wuu baxayaa sixirkaas. Wallaahi bilaahi tallahi, xataa hadduu guriga kuu yaal bas, hadduu kadinkaaga yaallo, midhkaa qaadi maayo. La dagaalan samee, la dagaalan. Marka anigu halkuu ka yimi baan ogahay. Horta qof Faransiiska ila jooga hadda ka hor baa sixir laygu soo dhiibay, waan ogaaday. Waana gabadh, magaceeda sheegi maayo, laakiin way sog tahay. Waddankii baa layga soo dhiibay gabadhaa. Adigu alaaba ii keentay already. Okay, Waan ogaaday